Asalkayga hore, fieldkayga ugu horreeyay waxbarashada 1989kii baan ka baxay jaamacaddii SIDAM la ohan jiray Soomaaliya.
Soo dhaweyn baan idiin samaynaynaa hadaanu nahay bahda qareennada Somaliland.
Kalena ku hadlayaa sharciyaqaanka golaha wakiilada, inanta keliyaata golaha wakiilada ka sharciyaqaan.
Annagu ka shirkad ahaan waxaan caawa qaadanaynaa laba qof, inan iyo inan.
Xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin bedelatay jaamacadda CSI ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa ah farcii u horeeyey ee dhammaystay kuliyadda sharciga, waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, xubno ka mida garsoorka, macallimiin iyo madsharaf kala duwan.
Farxad iyo sharaf bay u tahay ardayda sharciga ka baratay Maxadka Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, runtii aana batchkii ugu horreeya baxaya, inay idinku soo dhoweeyaan, macallimiintoodana ku maamusaan, iyaguna farxadda ku wadaagaan xafladdan cashada ah ee caawa aynu halkan u fadhino. Waxaan runtii saddex eri unba ku koobnaan doonaa hadalkaygu. Ka koowaad waa mahadnaq. Waxaan jecelahay inaan si milgo iyo maamuus loogu mahadnaqno maamulkii, macallimiintii iyo hoggaankii sharafta badnaa ee maxadka hay-adda maxadka shaqaalaha dowladda. Runtii waxaan jecel lahay inaynu sacabkoo tunno.
Intaan gelin, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan in yar ka odhan lahaa yagleelkii ama curintii kuliyadda sharciga ee Macadka Shaqaalaha Dowladda. Waqti badan bay qaadatay in la curiyo ama la yagleelo kuliyad macadku yeesho oo lagu tababaro shaqaalaha dowladda generally, si guud. Waxaanu bilownay 2021kii dhammaadkeeda fikirka ah in shaqaalaha dowladdu ay helaan aqoon sharci oo ku filan adeegyada ay institutionska dowladdu u qabtaan, iyadoo laga eegayo xagga kobcinta sharciga, oo berigaa aan u arkaynay in baahi weyn loo qabo. Markaa maskaxda waxaa ku jirtay inaynu dibloma, executive diploma aanu curino. Nasiib wanaag, Octoobar 2022kii ayaa macadku boardkiisii u sareeyey iyo agaasimihii xilligaa joogay Cumar Qolambi iyo tiimkii oo dhan iskula qaateen in la bilaabo kuliyadda sharciga.
Horta kelmadda meesha ka furan waxa weeye bogaadin iyo hambalyo un. Mar hadday arday meesha ka baxday, goobtuna goob cilmi ay tahay, in la hambalyeeyo ardaydii soo dadaashay ee muddada ku soo jirtay ee ka soo baxday, wakhtiga adagna ku soo qaadatay, macallimiintii, maamulkii, guddoomiyaha iyo hormuudkaba, iyo waalidkii isaguna dadaalka badan geliyey, in lagu hambaleeyo oo loo duceeyo ayaa meesha taalla. Runtii xagga shaqada marka laga hadlo, waxa weeyaanay horta fursado badan baa yaalla, fikirka unbaa kala duwan. Berigii hore muu jiri jirin fursadaha imika yaalla. Haddana waxa weeye qofku waxa weeye shaqada muu yaraysan jirin. Haddii aan shaqada la yaraysan, haddaan law baan bartay, law baan ku shaqaynayaa, socon mayso, waxbaan bartaa idhahdo. Waa in jaanis kasta iyo fursad kasta oo qofku helayo uu sameeyaa. Qofku markuu wax barto, Ilaahay caafimaad siiyo, xooguu siiyo, waa inuu ogaadaa in waalidkii sugayo, in waddanku sugayo.
Runtii waa dufcaddii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa oo productionka ugu badan ee lawga ah in lodkii ugu horreeyay Cabdi Qowdhan iyo ahaayeen iyo Cali Suudi iyo odayaashaas iminka aad ka xasuusataan ee fieldka ku jira. Idinkuna fursad wanaagsan ayaad kusoo beeganteenoo dee raggaa waaweyn markii la iska daayay xitaa annagu fursaddaa maanu helin. Imika jiib wax kastood baadha waxaad ka helaysaa, click baa kaa xigta, waad helaysaa. Laakiin annaga iyagaasaa iyadoo aan buug jirin oo macallin in yar soo herayaya bay kuuligii soo gaadhno. Inaad fursaddaa aada heshaanna ka faa'iidaystaan, cilmiguna uunan halkaa ku dhammaanin oo batchkaa imika aad noqotay first degree-ga aad hesheen uuna dee wahayn inay dadaashaan.
Ugu horeyn, ardayda xafladan loo sameynayo waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dadaalka aad soo samayseen ee aad soo muujiseen. Ilahay idinka abaalmariyo. Runtii aqoon iyo xirfad baa barateen. Si gaara anuu ardaydan waan garanayaa, waxaan ka mid ahaa macallimiintoodii wuxuu soo dhigtay. Runtii waan ku kalsoonahay aqoontooda iyo kartidooda ay fieldkan u leeyihiin, ay barteen, ay ka qalin jabinayaan. Aad iyo aad waa dad dadaal badan, xirfad fiican leh, aqoontooda sharciguna aada u wanaagsantahay.
Aad baan ugu faraxsanahay aqoon-yahanka xagga sharciga ee soo qalanjabiyey ee madashan sharafta mudan caawa isugu yimid. Run ahaantii sagootin bay idiin samaysay jaamacaddu, annaguna soo dhoweyn baan idiin samaynaynaa hadaanu nahay bahda qareennada Somaliland.
Lafdhabarteeda ugu weyn ee runtii ka dambeysay inaanu maaragtay aanu dadka aanu maanta nahay aanu noqono amaba aanu barano fieldkan lawga. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa halkan ku kulannay. Bahda sharciga marka laga hadlayo, maaragtay, dallad guudun baa la wada yahay oo maaragtay garyaqaanuun baa la wada yahay, ama wasiir ha la noqdo ama maaragtay garsoore ama maaragtay dhammaan min bilow ilaa iyo halka sare waxaa la wada yahay hal dallad baa la wada yahay.
Anuu fieldkan markii hore waxaan ka soo bilaabay arjiile, arjiilaan ka soo bilaabay, nootaayaan samaystay. Nootaayadii waxaan ku xigsiiyey inaan jaamacadda galo, waanigaa maanta qalin jabiyey, alxamdulilah. Asalkayga hore fieldkayga ugu horreeyay waxbarashada 1989kii baan ka baxay jaamacaddii Siidam la ohan jiray Soomaaliya. Dabadeedna waqooyi baan nimi, koonfur bay ahayd. Markaan waqooyi yimina reer waqooyigii iyo qaad mooye wax kale aan ka shaqaynayn baan u imi. Dabadeedna qaadkuun baan dhex galayo, gadaal baan iska daba qabateeyey. 2000 baan nootaayada furtay. Markaan nootaayada imika 2003dii waxaanu ahayn fieldkii ugu horreeyey ee 60 qof oo garsoorayaal iyo xeerlaalayaal iyo Jaamac iyo nin la odhan jiray Jaamac Cilmi Xaashi iyo Bashiirkii koonfur tegey iyo Yuusuf Ismaaciiloo macallin noo ahaa. Raggaa hore ilaa Shuunuu 6 bilood baan dhiganaynay. Markaa Casoowa wasiirka cadaaladda ahaa. Ardaydana waxaan ku bogaadinayaa inay halkaa ka sii wadaan. Digriigii koowaad baan maanta qaadanay. Kaygii hore wuxuu ahaa accounting, accountingkii isaga dee badduu raacay, laakiin iminkaan isdabaqabateeyey haddii alla yidhaa waana sii wadi doonaa haddii alla yidhaa.
Kabacdi runtii waxaan hambalyo u dirayaa ardayda intaa soo dhabar adeegtay, juhdiga intaa leeg soo bixisay, ee aqoontuna ay ka muuqato. Macallimiinta halkaa fadhido oon dhammaantood isgaranayno, aqoontii khibradda ay leeyihiinna ay soo saareen. Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya afka Talasan Law Firm, sidoo kalena ku hadlaya sharciyaqaanka golaha wakiilada, inanta keliyaate golaha wakiilada ka sharciyaqaan. Sidoo kale halkaa Xasan Cali Xasan baa fadhiya, guddoomiye, waan ka salaamaya. Waxaan u ballan qaadaynaa ka shirkad ahaan in ardayda aan shaqayn ee u baahan tababarka inaanu annagu dhabarka u ridanayno, isla markaana kusoo dhaweynayno shirkadda Talasan Law Firm.
Waktigoogii waxaa laga yaabaa inaanay soo dhaweyn helin, laakiin maanta waxaa soo sharci yaqaan oo halkaa fadhiyo, wasiirku uu ugu weyn yahay, caawa madasha dadka fadhiya ayaa idiin jooga. Ha baqanina, soo dhawaada. Marka intaa annagu ka shirkad ahaan waxaan caawa qaadanaynaa laba qof, inan iyo inan ayaanu shirkadayada qaadanaynaa, aan maaragtay ka howlgelinaynaa. Hanaankaan ugu howlgelin doono waxa uu noqon doonaa hanaan daafuran. Dhammaan tiimka iminka annaga nala howlgalaya merit based bay ku yimaadeen iyo qualification iyo imtixaan.
Tallaabsan doonto. Waxaa dushiina maanta saaran sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucdaa inaga maqan ee qabyada ah ee hay'ad kasta ka maqan. Haddaynu eegno bangiyada, shuruuc fara badan baa ka maqan. Haddaynu eegno maaragtay businesskeenna, waxaa ka maqan shuruuc badan. Haddaynu eegno leyrkaa aynu iminka hadhsanayno ee iftiimka, shuruucdii lagu maamulayay ma jiraan. Cidda laga rabaa cid kale maaha, waa idinka, waa inaka, idinkaa mustaqbalkii ah.
Mustaqbalkuna waa idinka. Dardaaranka ugu dambeeyaan idinkaga baxaya waxa weeyaan deyntii dalkan idin geliyey.
Oo wasiirku la sheekaystay iyo inta madaxda ah, waxaa ka baxaya meeshii dadkii kale ee maaragtay. Marka aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa in macallimiinta iyadu ay ku qalabaysan yihiin aqoontii soo saartay quruxdan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Xamda oo team leader weyn ahayd kalaaskooda, maaragtay, aada noola doodi jirtay. Waxaa xusid mudan ardayda ka qalin jabinaysa maxad shaqaalaha dowladdu, maxadka laftiisa inay ku agsaas gareeyeen aqoon badan oo sharci, waayo maxadku wuxuu ku adag yahay xagga shuruucda. Marka dood badan baana dhex marta ardayda. Ardaygu sidaan u leeyahay ku tababarin waxa weeye, horta waxaa maadaama shuruuc badan iyo maaragtay marar badan wax naga soo xoqoteen, inaydan cuqdad la teginoo hadhow fiilka aydan ula bixin, taana waan maarata ku boorinayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.